Qaar ka mida ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda ganacsi ee magaaladaasi Jowhar, iyadoona maalmihii u dambeeyey uu magaalada Jowhar ka da'ayey roobkii goga. Wariyaheenna Xaawaladan Daa'uud ayaa u kuurgashay xaaladda ganacsi ee magaaladaasi, warbixintanna nooga diyaarisay.
Inta badan suuqyada magaalada Jowhar ayaan lahayn goobo cayiman oo lagu ganacsado, waxaana mar walba ay cabasho ka soo yeertaa ganacsatada ku ganacsata suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona ka cabanaya goobaha qaar ee ganacsiga oo aad u burbursan. Halkani waa goob ay ku ganacsadaan ganacsatada iibisa doorada, waxaana kula kulmay mid ka mid ah hooyooyinka iibiya doorada ee ku nool magaaladani Jowhar, waxaana ay ii sheegtay in aysan wax faa'iido ah ku qabin ganacsiga doorada, waxaana ay sabab uga dhigtay in ay aad u burbursan tahay goobta ay ku ganacsadaan, isla markaana aysan jirin meel ay kaga gabaadaan roobabka ka da'aya Jowhar.
Suuqaana u joognaaye, sideedaba suuqan waa la iska jooga, maan wax faa'iido laho ku haysana ma jirto. Wallaahi meeha majaafadan oo saan roobka noogu da'ay oo wax naga dayactirna lehen oo beesana lehen aan iska dhex fadhinay. Maalin hal dooraa gadmaysa, maalin laba gadmaysa, maalin lama saddexaa gadmaysa. Adi waa uun iska joognaa oo naftaan ku sasabaynay. Maalintii adi hal doora iyo lama doora gadata, maxaa faa'iido oo laga helaa? Waxii soo boodaaba wax yar oo 20,000 ama 15 soo boodaysa. Adiga ilmaha uun mininka laaga soo tago ee moogi faa'iido taala ma jirto meesha. Dawladda waxaan ka codsanaynaa hadday wax noo qabanayso inay shaqo fiicana noo yeesho oy meehaan, hadday shaqo noo hayninna oy naga dayactir.
Sidoo kale waxaan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada iibisa doorada, waxaana ay iiga warbixiyeen faa'iidada ka soo gasha doorada iyo khasaaraha ay ku qabaan.
Ya maali kara. Haa, doorada macnaha anaga waxaana laga gadoyaa xabadii 50,000, ayagana waxbay kasii raadinayin oo jajab eh. Haa, maalin dhaaf haloo keena, maalin kasta ma la keena. Haa, maya, wax aniga aan leeyahay wax rees waan suuqa keenaya. Haa, dadkan waa sii iibsanayin.
Waxaa ka mid ah ganacsatada suuqa xaafadda Hanti Wadaag ee doorada. Anaga doorada waa gadnaay, waxba waa kasii raadinay. Maxaa la maalinkii wixii inuu gadmi waayo, maxaa waan sii noqoynaa, subaxda kale waan soo noqoynay, nasiib lewa. Maayna maanta intaasaa gadmaa misdheyni, nasiibkan lewa. Dadka keena waa gadayna, anagana waxaan kasii raadinayna. Mar faa'iido waa leelaa, marna ma leelahay. Hadba si waa sii lagu kala wen yahay. Doorada maxaa la 30, 40, midaa arkay doora 60 lasii gadaay, midna waa kasii yartaa 20, 25 ilaa 50, 60. Hadba sii waa maayna beeca go-onoo suuqa yaala magar. Nasiib waaye, shan aa gadanto, lix aa gadanto. Waxaa arkay dooro 3 sitimaan, 2 sitimaan lasii wado oo lasoo noqayo. Had saacadaanoo kale waxaa la rabay ina suuq oo isfuro oo gadanto, shacbaan waaye, suuqana waa qabow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aniga oo Ibraahim Cali Cabdiraxmaan, degan xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan qaybta shanaad. Waxa aan ka shaqeeyaa suuqa weyn ee gobolka ilaa degmada Jowhar ee xaafadda Hanti Wadaag. Waxaan iibiyaa doorada. Waxaan ku kala iibsanaa 50 ilaa iyo 60 ilaa iyo 70. Anagana waxaan sii gadanaa hadba mid 10 ayaan ka helnaa, mid 20, midna 30, hadba si waayo suuq. Mar shan xabaa gadmayso, mar 20 aa gadmayso, marba si waayo. Laakiin badanaa waxaan iskaga qaadanaa Muqdisho. Marka inta xoogoo qabow ka dhaco, Muqdishoaan ku iib geysanaa, waa soo gadanaa, haddana intaan kasii gadanaa. Marba si waayo. Marka inta macaan noqdana intaan ka gadanaa doorada. Wallahi hadba si waayo. Kule waa war haysaa ganacsiga sidiisaba, marna waa khasaaro, marna waa faa'iido. Sidoo kalena marka macnaha roob doodoo kale, xilliyada roobka kale, doorada macnaha aad ayay usoo jabaysaa, rakiis ayay noqonaysaa. Laakiin markuu dhulka xogo injeeg yahay, ganacsiga aad uu kala furan yahay, wax walba adiga waa kala soconayeen.
Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Jowhar.